Munaasibadan ay xilalka kula wareegayeen taliyaha iyo taliya ku-xigeenka cusub ee saldhigga degmada Caabudwaaq ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq, saraakiil, xubno ka socday guddiga xasilinta iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi kalama kooban ka jeediyey gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha wakhtiga badangelisay inaannu isbeddel hello dowladnimo oo ah midda maanta hortannada ka muuqata. Wakhti fara badan baa runtii la geliyey inaan maanta meesha aan joogno aan nimaadno. Waxaannu intanadaan isla ognahay aynu magaalada wada joognay heerarkii kala beddelaay aan soo marray. Maanta alxamdulilah waxaan maraynaa heer qarannimo ka muuqato, astaan kala beddelan oo astaantii dowladnimo lagu yaqaanay ay meesha ka muuqato.
Sidoo kale wasiire ka tirsan maamulka Galmudug oo munaasabadaasi ka qaybgalaya, xubno ka tirsan guddiga xasilinta ayaa dhankooda ka hadlay dadaalka loo galay sidii taliska Caabudwaaq uu u noqon lahaa mid heerkiisu sarreeyo.
Hortiina taagan wakhti badan, juhdi badan yaa la soo geliyey. 9kii biloodoo u dambaysayna hawshaas aad baa maaragtay loogu howlnaa. Waxaan aad u jeclahay marka in maaragtay kullay qiiraa dareemayaa sida runta ah maanta inaan dhex taaganahay saraakiishii aan ka soo shaqaynayay muddada.
Wixii laydin dhihi lahaa horaa laydin yidhi, anuu inku badin maayo. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan ka shaqayn doonaa intiina bila xuquuqda xuquuqdooda sidii lagu heli lahaa si deg dega inaan ka shaqayno oo aan kala shaqeeyo taliyaha, haddii Ilaah yidhaahdo, sidii aan uga shaqaynay horay qaybta kale oo xuquuqda leh. Ayagana waxyaabihii kale oo baahidooda shaqaan ka wadnaa. Waxaan inka codsanaynaa inaad la shaqaysaan saraakiishiinna oo aad si hoose iyo si koraba ula shaqaysaan.
Taliya Nuur, soo dhowow, in badan baan ku sugaynay. Caabudwaaqa waxaan inii sheegayaa, saddexdaa nin shifti yar kuma bixin, wakhti yar kuma bixin in la helo oo saakay jenaraaladii iyo guddoomiyaalkii iyo degmadii, maamulkii degmadoo dhan ay ku hortaagan yihiin, ku garab taagan yihiin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Caabudwaaq, Nuur Cilmi, iyo ku-xigeenkiisa Bilaal Cali Xasan, iyo taliyaha guud ee booliska Galmudug, Jenaraal Dhagabadan, iyagoona si isku mid a uga hadlay xaaladda booliska degmada Caabudwaaq iyo dardargelinta howlaha horyaala.
Shaqada socota ee booliiska uu leeyahay, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq, uu u istaagay adeega bulshada oo dhammaystiran oo maamulku ku garab taagan yahay, bulshaduna ay ballan qaaday inay gacan buuxda naga geysan doonto, maamulkuna uu ballan qaaday bilow ilaa dhammaad inuu nagu garab taagnaan doono. Waxaa maantay tasharafi ah inaan saldhigga booliiska ku soo dhoweeyo taliyihii qaybta gobolka booliiska, taliyihii gobolka Galgaduud, qaybta Galgaduud.
Bacda salaam, waxaan aad ugu faraxsanahay maantay anigoo in badan runtii meel dhexe ku xanibnaay, shaqo awgeed ugu xanibnaay, laakiin mar hore u soo ambabaxay inaan imaado Caabudwaaq. Waxaan ka soo ambabaxay bahalkii muxuu ahaay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ka soo ambabaxay 11-kii bishii toddobaad 2019. Isla markaasna waxaan ku soo jeeday inaan imaado meesha waajibka gaarka ah oo iga saaraay oo ah.
Run ahaantii waa hawl loo baahnaa in saraakiil aqoontan leh ay la wareegaan xilkii saldhigga degmada Caabudwaaq. Juhdiga la geliyeyna waxaa ka hadlay guddiga xasilinta iyo guddoomiyaha iyo saraakiisha kale.
Mahad Dhukane Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Som News, Caabudwaaq.